Munaasabaddan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa ka dhacday hoolka weyn ee Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, waxaana ujeedkeedu ahaa shaacinta musharaxiinta Golaha Wakiilada iyo Deegaanka ee xisbiga UCID uga tartami doona beesha Ayuub. Musharaxiintan ayaa kala ahaa Maxamed Xasan Siciid oo u sharaxan Golaha Wakiilada ee Somaliland iyo Maxamuud Xuseen Faarax Cadaani oo isna u tartami doona Golaha Deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi oo heerkeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay kasoo qayb galay Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, madax dhaqameed, odayaal, haween, dhalinyaro iyo taageerayaasha labada musharax oo soo buuxdhaafiyey hoolka xafladdu ka socotay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay salaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii iyo aqoon-yahankii musharaxiinta gelbinayay, iyaga oo ku dheeraaday aqoonta iyo waayo-aragnimada ay u leeyihiin musharaxiintan isku soo taagay xilalka kala duwan.
Faysal Cali Xuseen waxaan leeyahay ku soo dhowow Faysal, jamaahiirta intaa leeg ee maanta kuu fadhiday saacado badan oo kuu diyaara wax wal oo looga baahdo, hadday tahay hiil, hadday tahay hoo, waxaannu kugu diyaarnahay oonu kugu soo dhowaynaynaa codka intaa leeg iyo dadka faraha leh.
Mudane Faysal, waxaanu nahay beel ballaadhan oo degta ilaa kililka shanaad ilaa Somaliland, oo cududayada iyo caqligayaga iyo maskaxdayada iyo adduunkayagaba waxaanu kula garab taagannahay inaannu kuu hiilinno oonu hiilyo kuu noqonno biidnillaah.
Musharaxiinta maanta reerka u sharaxan markii talo badan iyo arrin laga galay waxa ay soo saareen ooy soo naqeeyeen Maxamed Xasan Siciid oo u sharaxan golaha xildhibaanada. Maxamuud Xuseen Faarax oo u sharaxan golaha deegaanka.
Marka maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in dhallinyarada intii waxa weeye wax badan dalka u soo qabatay, haddii lagse leeyahay in badan soo shaqaynaysay, cududooda iyo caqligoodaba in laga faa'iidaysto mudnayd, inay maanta halkan fadhiyaan oo aynu u sharaxayno ama waxa weeye aynu garbaha u hayno inay dalka u hiiliyaan, isla markaana ay noqdaan muunad matesha dhallinyarada Somaliland.
Guddoomiye, waxaanu kaa doonaynaa haddii aanu nahay beelaweynta Ayuub, halkaa waxaa ku qoran xusbiga magaciisa ee ah cadaaladda iyo daryeelka ayaannu kaa doonaynaa. Waxaannu taa annaguna kuga abaalgudaynaa cudud iyo caqli iyo waxqabad iyo in aannu annaguna kaa qaybgelinno maskaxdayada.
Labada musharax eenu keennay goobtan waxay leeyahay kuwii guulaysta Allah ka yeelo.
Labadaa xildhibaan ee aan kuu soo doorayna waa labadii xubnood ee aan aqoonta bidnay ee markii aan isku tagnay aan wixiina anfici karaa ee xaqa ee ummadda waxooda u soo goyn karaa aan doorannay. Labadaa nin ee xildhibaan baan injineer kuu soo doornay.
Maantana innaga weeyi labadaa musharax weeyi. Berrina waxaa iman doonta inaynu guddoomiyaha madaxweyne u dooranno oo aynu suulkeenna ku soo saari doonno ayaan halkan uga ballan qaadayaa, anigoo ah odaygii reerka ugu da'da weynaa.
Maanta ducayeelkii markaan ahay waan oggolahay in musharaxyadaydii kol hadday yimaadeen inaan aniguna dhaqankii baan ahaye ka soo qayb galo.
Maxamed Xasan Siciid oo u sharaxan Golaha Wakiilada ee Somaliland iyo Maxamuud Xuseen Faarax Cadaani oo u taagan Golaha Deegaanka ee Hargeysa oo goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday waxyaabaha uga qorshaysan golayaasha ay u tartamayaan haddii ay ku guuleystaan, iyagoo bulshadana ka codsaday inay codkooda siiyaan.
Insha Allahu tacaala, anuu shakhsiyan waxaan bartay jaamacadda sharciga ayaan bartay, waxaana la shaqaynayay sharci dejinta. Waxaan ka shaqayn doonaa insha Allah, waxaan ka shaqayn doonaa insha Allah, waa hadduu Ilaahay ducadiinna noo aqbalo, waxaanu ka shaqayn doonaa insha Allah in aanu xeerar fara badan oo qabyo ah aanu qabyo tirno. Waxaa ilaa maanta Somaliland la isku xukumaa xeerkii penal code-ka ahaa ee dowladdii Soomaaliya laga dhaxlay. Waxaannu ka shaqayn doonnaa insha Allah In xeerarka isbarbar yaacaya ee maxkamadaha ummaddu ay ku xukumaan inaan samayno codification of law, inaan shuruucdii iswaafajinno oo aanay isbarbar ordin shuruucdii dhaqanka, shareecadii iyo sharcigii common lawga, inaanay intaasi isbarbar socon.
Intii aanu soo noolaynba waanu soo dadaalaynay, hadday tahay halgankii, hadday tahay arrimihii bulshada ee deegaanada iyo caasimadda. Way noo wada muuqdaa waxyaalaha godoloolooyinka iyo waddada burbursan iyo jidadka xidhan iyo tiinka baxay iyo garawaaga baxay iyo hawsha badan ee loo taalla, haddii Ilaahay nagu asturo.
Gebagabadii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in bulshada loo soo xulo dad wax u qaban kara.
Waxa weeye musharaxiinta keenteenna Maalmo Maxamed baan aqaanaa, alxamdulilaah. Saa uu sheegay, kio yar buu hana qaaday, ayuu hana qaaday, ilaa safiir buu ka gaadhay, ilaa wuxuu la soo shaqeeyey international organizationska. Waa dadkan doonayno inay waddanka ay horumariyaan ayaa yuu ka mid yahay. Waxaa loo doortaa deegaanka local councilka loo doontaa waxa weeye inuu qof kastaba uu ka soo warramo xaafaddaa uu degan yahay daryeelkeeda iyo waxay u baahan tahay ayaa weeye. Waxaan jecelahayna inuu xilkaa qaadi doonaanu jecelahay, insha Allahu tacaala.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.